Maqaayad ku taalla mid ka mid a madxafyada ku takhasusay cayayaanka ee caasimadda Shiinaha ee Beijing ayaa dhaliyey hadalhayn weyn kadib markii laga bilaabay iibinta cabitaan aan caadi ahayn oo loo bixiyey magaca qaxwada baranbarada. Tani waxay ka mid tahay hal abuurada ugu yaabka badan ee qaybta ka ah mawjad cusub ee cunnada laga sameeyo cayayaanka, taasoo si tartiib tartiiba ugu sii fidaysa Shiinaha iyo caalamkaba. Cabitaankan waxaa lagu iibinayaa maqaayadaha madxafka cayayaanka ee Beijing, waxaana koobkiiba lagu qiyaasay in lagu iibiyo 45 yuan oo u dhiganta ku dhowaad $6, iyadoo aan la sheegin magaca rasmiga ah ee madxafka. Mid ka mid a shaqaalaha madxafka oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Qaxwadan waxaan soo bandhignay dabayaaqadii bishii Juun, waxaana dhowaan si weyn loogu faafiyey internetka." Wuxuu intaasi kusii daray: "Maadaama aan nahay madxaf qaabilsan cayayaanka, waxaanu u aragnay inay ku habboon tahay inaan soo saarno cabitaano ka samaysan dunida cayayaanka." Shaqaalaha madxafka ayaa booqdayaasha u xaqiijiyay inaan loo baahnayn wax cabsi ah, iyagoo sharaxaya in dhammaan cayayaanka laga soo iibsado farmashiyaasha dawada dhaqanka Shiinaha. Muddo dheer ayaa la rumaysan yahay in budada baranbaradu ka caawiso hagaajinta wareegga dhiigga, halka borotiinka dixriga loo adeegsado xoojinta difaaca jirka. Dadka hore u tijaabiyey qaxwada baranbarada waxay ku tilmaameen dhadhankeeda inuu yahay xafaf dhanaan leh. Kooxda madxafka ayaa sheegtay in inta badan dadka iibsada ay yihiin dhalinyaro doonaya waayo aragnimo dhadhan oo cusub, halka dadka waaweyn ay ka fogaadaan inay cabaan sababo la xiriira nacayb ay u qabaan baranbarada. Tijaabadan cusub waxay ku salaysan tahay aaminsanaanta dawada dhaqanka Shiinaha oo sheegta in budada baranbaradu firfircooni geliso wareegga dhiigga, halka dixriga borotiinka badanna laga aaminsan yahay inuu xoojin karo difaaca jirka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in maqaayadu maalin kasta iibiso in ka badan 10 koob oo ka mid ah cabitaanka aan caadiga ahayn.